Suldaan Axmed Maxamed Colhaye Abusalmaan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalo xuduudada Togwajaale ayaa baaq u diray madax dhaqmeedka Somaliland, baaqaasi oo ku wajahan sidii dib loogu soo noolayn lahaa milgihii iyo maamuuskii ay madaxda dhaqanka Somaliland lahaayeen, isagoo ayaan darro ku tilmaamay arrimaha ugubka ku ah madaxda dhaqanka ee madax dhaqmeedku ay warbaahinta lasoo fadhiistaan, taasi oo hoos u dhigtay qiimihii iyo qaayihii ay lahaayeen madaxda dhaqanka Somaliland. Waxaanu ku baaqay in si deg deg ah laiskugu imaado shir lagaga tashanayo dib u soo noolaynta milgihii iyo maamuuskii madaxda dhaqanka Somaliland.
Kolkiinu iminka miidiyaha iyo technolojiga aynu ka hadalnay, muunadbax badan iyo qiimihii iyo milgihii laynoo hayay wax ka duwan ayaa maalin walba soo baxaysa. Waxay dadku inta badan ku baaqaan baaq nabadeed. Anu maanta waxaan u baaqayaa bahda dhaqanka. Waxaad moodaa in muunadbax xoog lihi inagu socdo, qiimihii iyo milgihii aynu bulshada ku lahayn hoosu dhac weyn maalinba maalinta ka dambaysa la fahmi laayahay qiimihii aynu ummadda ku lahayn iyo milgihii iyo maamuustii aynu ku lahayn maalin walba maalinta ka dambaysa aynu ka sii muunadbaxayno ama aynu ka maydhmayno, oo hawl aada u foolxuna. Wakhtigii taabiciinta ayaa waxaa jiray nin sheekha oo da'da labaataneeyaha ah oo caalim ahaa oo masaajid ama xalqad wax u dhigayey. Maalintii dambe waxaa soo fadhiistay nin aada u haybad badan oo garh weyn oo da ahaana ka weyn, dabeetana haybad iyo qiimano leh. Sheekhii xalqadda wuxu dhigayey wuxuu ka xishooday ama uu ka waabtay ninkaa qiimaha leh ee soo fadhiistay maanta inuu ka aqoon badan yahay, ka cilmi badan yahay. Dabeetana maalintii waxba muu dhigin, wuu fasaxay. Maalintii labaad ayuu ku soo noqday halkii. Kolkuu hawshii bilaabay, intaanuu bilaabin markuu xalqaddii soo fadhiistay, ninkiina maalintii labaadna uu ku soo noqday isagoo yaaban oo maxaad yeeshaa leh ayuunbuu ninkii hadlay. Dabeetana waxaan laga filayn ama aan qiimihiisa iyo milgihiisa toon ahayn ayaa meeshii ka soo baxday. Dabeetana sheekhii wuxuu idhi, maanta kitaabkeenniina halkii baynu ka sii wadanaynaa, lugahana waynu fidsanaynaa. Waxay ku tusaysaa milgaha iyo qiimaha iyo dadnimadu waa in lagu tuhmo. Kolkiinu iminka miidiyaha iyo technolojiga aynu ka hadalnay, muunadbax badan iyo qiimihii iyo milgihii laynoo hayay wax ka duwan ayaa maalin walba soo baxaysa. Bahda dhaqanka waxaan leeyahay, waxay dadku inta badan ku baaqaan baaq nabadeed. Anu maanta waxaan u baaqayaa bahda dhaqanka. Waxaan leeyahay waa inaynu isku nimaadno, dib iskugu noqonno, isa saxno. Maanta halkaynu ku soconnaa waa meel liidata. Bini aadanka Ilaahay ma bedelo ilaa iyagoo ay naftooda bedelaan. Aayad ba ahayd. Waxaad mooddaa nafteennii innagaa bedelnay. Maalin walba waxaan inoo qalmin baynu ku hadlaynaa. Dhaqankii iyo milgihii laynaga filayey ayaynu maalin walba ka sii soconnaa. Waxa weeyaan nafteenniina waynu halaagaynaa, ummaddii waxayna mooday ee aynu qiimaha ku dhex lahayna meel xun baynu u wadnaa. Sidaa awgeed waxaan jecelahay oon baaq u fidinayaa inaynu sida ugu dhaqsaha badan haddaynu nahay dhaqanka Somaliland iskugu nimaadno, aynu ka tashanno aayaheenna iyo mustaqbalkeenna, ummaddeenna aynu naxno, aynu iskugu nimaadno sidaynu isku aynu maxaanku idhahda u difaaci lahayn maamuustii iyo qiimihii aynu lahayn. Inaynu iskugu nimaadno oo aynu ka tashanno ayaan aad iyo aad idinku baaqayaa. Waxaanan leeyahay, Ilaahay wuxuu yidhi, wamaa dalamnaahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Annagu maanaan dulmiyin, laakiin iyagaa naftooda dulmiyey. Waxaad mooddaa dhaqanku isagaa maanta isbaabiiyey oo magacyada aynu maanta ka maqalno meelo badan in dhaqankii loo bixiyo oo loogu yeedho iyagaa kasbaday. Bal waxaan leeyahay milgihii iyo qiimihii aynu lahayn aynu dib ugu noqonno, aynu isku nimaadno, aan tashanno.
Abusalmaan oo hadalkiisa sii wata ayaa ka hadlay safar uu ugu baxayo deegaanka Soomaalida Itoobiya, islamarkaasina uu kaga qayb gelayo caleemasaarka garaad cusub oo halkaasi lagu caleemasaarayo.
Asalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ilaahay baa mahadle inaga dhigay dad islaama.
Ina siiyey nabadgelyada qiimaha leh. Maanta waxaanu joognaa magaalo xuduudeedda Wajaale, annagoo ku soconna caleemasaarka garaadka cusub ee beel ka mida beelaha dega dowlad deegaanka Soomaalida, beelaha waaweyn ee dega beel ka mid ihi ay caanaha ku shubayso haddii alla idhaa maalinta Sabtida. Waxaa halkaa nagu soo casuumay garaadka guud ee Absame, Garaad Kulmiye, oo ah silsiladdii Wiilwaal. Ugaaska caanashubkiisa aanu u soconnaana waxa weeyaan waa silsiladdii Maktal, silsiladihii qiimaha lahaa ee dhaqankeennu ka soo jeeday mid ka mida weeyaan. Waxaanu leenahay aad iyo aad ayaanu ugu bogaadinaynaa sida wanaagsan ay u qabanqaabiyeen ee ay noogu soo dhoweeyeen, ay noogu soo casuumeen inaanu kala qayb galno.
Gebagabadii, Suldaan Abusalmaan waxa uu isbarbardhig ku sameeyey isku socodka labada dhinac, deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Somaliland, iyo weliba caqabadihii bulshadu marka hore ay kala kulmi jireen iyo waqti xaadirkani, isagoo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya ku ammaanay doorka horumarineed ee uu ka curiyey halkaasi.
Waxaa kaloo iyaduna wax aad iyo aad loo bogaadiye ah isbeddelka weyn ee ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida ama Itoobiya dhammaanteed, khaasatan dowlad deegaanka Soomaalida. Isbeddelka weyn ee qiimaha leh ee ka dhacay iyadana aad iyo aad baanu u bogaadinaynaa. Muddo iminka laga joogo sannad iyo 3 bilood waxaa adkayd in aad xataa u tagto janaaso ama qof waalidkaagii oo dhintay. Anu waxaan ahay nin muwaadin ah oo Somaliland ah, waxaa kaloo weliba ahay muwaadin Itoobiyana, Soomaalida Itoobiya degta oo laba dallo ah. Waalidkaygii oo dhintay muddo iminka laga joogo sanad iyo saa'id, waxay igu adkaatay xataa inaan buuqdo oo aan ka qayb galo janaasadii. Waxaanan ka noqday halkaa iminka aan maanta aan doonayo inaan gaadhigayga kaga tallaabo. Ilaahay bini'aadanka kolkuu u nimceeyo waxaa laga doonayaa inay Ilaahay ku mahadnaqaan, waayo Ilaahay wuxuu yidhi: haddii adigu mahadnaqdaan nimcada waan idiin siyaadinaya, haddii wanaagga iyo nidaamkan iyo nimcadan idin siiye aad ku gaalowdaanna waxa weeyaan waan idinkala noqonayaa, ciqaabteedana waad leedihi. Kolkaa bulshada ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida ee aan ka midka ahay waxaan ku waaninayaa inaynu adkaysanno nabadgelyada iyo maxaanku idhaha nidaamka wanaagsan ee Ilaahayna siiyey ee aynu ku nool nahay. Nabadgelyaa ugu qiimo badan adduunyada. Waxaan xasuustaa meelaha iminka lagu baadho dadka kolkay gelayaan ama ay xuduudda ka tallaabayaan, mustawaqayaashii ama dukumentiyadii dadku haysteen ayaa halkaa lagu googoynayey, iyadoo qofka muwaadinkiisa uu hayo uun ama muwaadinnimadiisu ay ku xidhan tahay ninka kolkaa baadhaya siduu kolba isagu u qaato ama uu jecel yahay. Maantana waxaan ku hameeyaa oo Ilaahay mahadiya inaan gaadhigaygii oo aan wato aan ku tegayo ka qaybgalka xafladda la qaban doono maalinta Sabtida haddii Alla yidhaah. Markaa nimcada waxaan leeyahay aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa cid kaste oo ka shaqaysay, ka qayb qaadatay, ku dadaashay guushaa la gaadhay in la gaadho.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, Tog Wajaale.